Asalaamu calaykum saaxiibyaal, maalin wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibyaal, kusoo dhawaada Kamaldaariga. Waxyaabaha ugu weyn maalinkaanu soo qaadan doonaa maxaa laga leeyahay? Chelsea oo galabta ciyaareysa min derbiga weyn Liverpool iyo Manchester United baan eegi doonaa. Iska jira Maxamed Saalax bari baaldeg bedeshay xitaa. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Pep Guardiola iyo Haaland, oo Pep oo kaga digay Yurub iyo kubadda cagta gebi ahaanba wiilkiisa Haaland. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo oo YouTube-kiisii weli kala kicinaya, weliba yaa taageerayaasha Messi madax ka galay. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dekan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxaabtul khaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinna. Aan u duceyn walaalnaadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley maantana waa maalin ciyaareed oo weyn. Ingiriiska, Chelsea iyo Crystal Palace baa ciyaarta ugu soo horeysa 3da galabnimo iyo barka, halka United iyo Liverpool ay ciyaarayaan caawa 6da maqribnimo. Sidoo kale waxaa la eegayaa Real Madrid iyo Real Betis in caawa ciyaaraya 10ka habeen iyo barka. Real waxay rabtaa ugu dambeyntii caawa min Mbappe macal Real ba inay marada ceshtaan. Sidoo kalena waxaa jiri doona min Munchen oo maqribka ciyaari doonta ilaa Talyaaniga Rome iyo Juventus oo in caawa is haya 10ka habeenimo Rudiman. Guud ahaan Yurub ciyaaro xiiso badan ayaa jiri doono, waana ciyaarihii ugu dambeeyey. Soo wixii beri ka dambeeyaba xulalkii baa la aadayayo, ilaa 14ka, 15ka bishan lagu maqnaanaya. Ciyaarta ugu horeysa Chelsea Blaze ay la ciyaareyso waa koox ay aada u adag tahay, ugu adag tahay weliba. Neto, Fofana iyo Gusto oo la nasiiyey ciyaartii Conference League ayaa la filaya inay kusoo wada bilowdaan ciyaartan ama ay yimaadaan gebi ahaanba ciyaartan, halka Lavia iyo James la filayo in iyana ay kasoo laabtaan dhaawacyada cisbitaalle weeyaan labadaay xulalka kadib. Haddaba Chelsea waxay ka badisay 13kii ciyaar lasoo dhaafay ay Premier League la ciyaareen Crystal Palace. Galabtiina madax degsan doonaan baa loo malaynaya, walow Bruno iska naclad og yahay. Waa ku madax degsadaan kuwan, waa ku baashaalaan maalwada fardhiyeen oo madax u degay. Galabta inay degstaan haddana waa laga yaabaa. Soo kooxdan 13kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League yay garaacayeen. Weliba waxay la siman doonaan hadday maanta markii 14aad xiriir ay garaacaan rikoorka Manchester ay ka hayso Bournemouth, ka haysato Bournemouth oo ay garaaceen 14 jeer isku xigta. Iyadoo maanta Crystal Palace dhibta badan waade dadka qaar khataatada gelinaysa, Chelsea easy u tahay inay kuwa marto. Waka waliba Chelsea waa inay ka fogaataa balle marka Stamford Bridge ay maanta ku ciyaarayaan in labada ciyaar ugu horreeya gurigooda la garaaco. Markii ugu horeysay tan iyo labada ciyaar ugu horeysay isaga gurigooda lagu garaaco markii ugu horeysay tan iyo 1978-dii. Waliba ciyaartii Chelsea maalin ay dhaanteynaysay ay 6-2 ku garaacayeen kooxda Wolves waxay ahayd markii 21aad historiga Chelsea ay Premier League ku badinayso ciyaar lix gool iyo ka badan. Kaliya Man City baa taariikhda kaga badan in ciyaar Premier League lagu badiyo lix gool iyo ka badan 22 jeer. Ya iyagu waxay sameeyeen 21 jeer Bluyo. Waa ka waliba Madueke hadrigiisi maalinood wuxuu ka dhignaa in mataqaanaa uu ahaa cayaaryahankii 23aad ee kooxda Chelsea oo Premier League hadri ka dhaliya, taas oo ka badan cid kasta. Palmer baana ku lug leh 25 gool oo Premier League 2024, 15na uu caawiyey, 10na uu dhali, yani 15na uu dhaliyey, 10na uu caawiyey. Wuxuu in ka badan dheeryahay todoba ciyaartooyga kale, todoba gool ayuu dheeryahay runtii. Yani intuu ku lug leeyahay sanadka baan ka hadlayaa, seasonka ma ahano 2024. Intaa waa intaa blue. Marka waan arki doonaa Jadon Sancho hadduu ciyaartan ka gaaro. Ebel meesha waa la buuxaa. Lambarka 19aad baa la siiyey. Saacad ugu dambeeyay wuxuu yidhi: "Chelsea waxaan la imaanaya," wuri, "dhaliskayga caawinteedaan la imaanaya," wuri. Waa iska galab galab kolley, waa ninkan waa ma ash ma ahan kolley, hadduu ka cidoon ma sheegi kari. Hadda sanadka Budor ku laabanaya xataa waa iska runale mooyaane ma ahan war khatar buu ahaa maanu hayn. Waa iska fiicnaa Sancho, waa iska Ronaldo. War ninkan lama hayo. Dadka qaar ee dhumay buu ninkan ka mid noqday. Bal hadduu toosi doono. War waa mahadsan yahay cunugii dhan, waa qabooban yahayba. Ya waa un la sanjo sanjo sanjeeyaa, laakiin ma arko. Kolley waa arki doonaa. Kolley 19 baa la siiyey kolley, laakiin meesha ciyaar ma taalo, challenge yaala meesha. Rag bay ragga ku tartamayaan garbaha kooxda Chelsea waa Palmer, Madueke, intaan Portugalka iyo Mudryk. Ya wallahi meesha ciyaar kuma hayo ninka, yani Nkunku weya kaase meesha. Marka ciyaar ma taalo, challenge laga sugaya. Intaa waa intaa. Kolley Man United iyo Liverpool baa ciyaarta waa ciyaartii weyneed ka warra caawa 6da maqribna derbiga weeyaan, Old Trafford baa lagu ciyaaraya. Labada yuulba is haya, waana niman challenge kusoo ahaa Holland. Manchester United Mount ayaa la filaya inuu ciyaaruhu ka maqnaado dhowr isbuuc. Maalin saa hadla wuxuu yidhi: "Maanta Manchester ma hadlaysaa?" Uu yidhi: "Anaa hadlaya, anaa khayrna," yiri, "dhaawac kale haddana igu dhaca," yiri, "raali ina noqdo," yiri, "anaa xataa waa oynaya," yiri, "dhaawac indaba taagan baan ka oynaya," yiri. Macnaha Highland ayaa weli isagana ciyaartan ay imaan doonin, xulal kadib uu imaan doonaa le runtii. Sidoo kale Lindelof, Shaw, Yoro, Malacia inta way maqnaanayaan. Liverpool Chiesa inkastuu tababarkii Jimcii ka qayb qaatay le runtii, haddana inaanu ciyaartan yani ciyaarin baa laga yaabaa. Curtis Jones qudhiisa inuu maqnaanaya baa la eegaya kadib maalin dhaawac soo gaaray. Taa wata.
Man United waa laga adag yahay oo Liverpool baa ka adag. Man United keliya hal ciyaar bay badisay 12-kii ciyaar lasoo Premier League oo ay Liverpool ciyaareen. Halkaas ciyaar ay badiyeenna waa tii 2-1 Old Trafford ay kaga badiyeen kulankii saddexaad seasonkii 2023. Marka waxa weeyaan nimanku way idin haystaan reer Manchester United ow. Yaa walow season kala soo dhaaftay aad dhibteen, ciila ku disheen, soo sanad dhexdaas ba intijo idinka dhaliyeen beer Liverpool idin dhaliilsanayeen, waxay lahayn war Manchester ah, war waa iska agteena, Bournemouth bay ka tahay dhihi jireen. Markaas iskala soo dhaafay Manchester xujay ku noqotay Liverpool, waa ku finele, waa ku finele, waa reebele ya kolley. Laakiin hadda Kloppkiin waa baxay. Marka waxa weeyaan labada tababaro arki doonaa kolley. Marka ogow, 12 ciyaar Premier League lasoo dhaafay oo Liverpool iyo Man United ay horyaalka ciyaareen, Man United keliya hal ciyaaray badisay. Meeshaas marada idinka dhacsan reer Manchester ow, waa lidin haystaa, lidin cumadi karo, warkaasna kharis ma laha, maradaas waa dhacsan tahay. Sidoo kale ogow, xataa garoonkiina oo aad idinku leedihiin Old Trafford, Liverpool keliya hal jeer bay guuldaro kasoo gaartay lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay garoonkaas ay aadeen. Hadda waa lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, hal jeer bay Liverpool kusoo guuldaraysatay. Meeshna mara kale idinkaga dhacsan. Weli waxaad dareemaysaa in Liverpool ay kusoo badisay Premier League Old Trafford tiro toddoba jeera keliya, waxaa ka badan Man City oo kusoo badisay sagaal jeera. Waxaad dareemeysaan weli idin ledin haysto. Midda kale laakiin Liverpool ayaantan dambe waa la iska celiyaa, laakiin waxaad arkaysaa Liverpool keliya hal ciyaar bay badisay ay ka badisay Man United shantii ciyaar lasoo dhaafay intuu Jurgen Klopp, yani shantii ciyaar ugu dambeeyay Klopp uu kooxda hayay. Ya Liverpool hal ciyaar bis bay ka badisay Manchester United, waana tii toddobada gool iyo eber. Toddobadaas markaa ku dhufateen Mars 3 ciyaartii Anfield kadib waa laidin soo dhigtay. Manchester waxay tiri, ma anigaabo todoba intaad iga dhalisaad maalin walba ileedahay aniga FC Bournemouth aan ka dhig ay Manchester ii tahaad leedihiin. Wixii ka dambeeyey war furi xanaaq waa kugu kacayaa. Maalintaas todoba kadib Manchester iyo Liverpool waxay ciyaareen shan ciyaar horyaalka ah. Man United keliya hal kaas oo laga badiyey waxay ahayd tii toddobada. Ya macnaha shantii ciyaar ugu dambeeyay taas toddobadu baa ku jirta runtii, intii kale waa la adkaystayo. Intaa waa intaa. Labada nin ee ciyaaraya waa Ten Hag iyo Slot. Afar jeer bay ku kulmeen horyaalka wadanka Holland. Slot laba jeer ayuu badiyey, ya kadib Ten Hag laba jeer ayuu badiyey. Slot guluhu ku horeeyey. Ya midda kale waa markii ugu horeysay historiga Premier League tan iyo 2016-dii laba nin oo reer Holland maalin ay iska hor imaadaan iyagoo tababaro ah. Waxaa ugu dambeysay Guus Hiddink oo Chelsea watay oo ka badiyay 2 gool iyo gool Ronald Koeman oo Southampton watay. Hollandaise maalin Premier League isla ciyaara markaas ugu dambeysay 2016-dii. Iyo intaa waa intaa. Man United qudheed haddaan eegno, waxay ku dhibantahay aanta xilli dambe goolasha laga dhalinayo. United waxaa laga dhaliyay lix gool oo looga badiyey dhammaadka ciyaarta 78 ciyaar Premier League lasoo dhaafay Ten Hag uu kooxda maamulayay. Ya Man United lix gool baa laga dhaliyay xilliga injury time-ka ah, xilliga la dhihi jiray Fergie time. Klinigooda hadda la laqsiiyaa, Fergie time la yirahdaan, Fergie time dhag afka la loogu siinayo, waryaa kala feed afka dhag aa looga siiyaa. Ya kiniinigoodii caadi loo laqsiinayo, macnaa Fergie time dhihi jirno ayagaa la siiyaa hadda, macnaa xilligaas loogu shubaa. Laakiin waxaa kaa yaabinaya 1152 ciyaarood oo markaas ka horreeyay Man United, kaliya laba jeer un baa xilliga extra time laga dhaliyay. Waa berigu Fergie joogi jiray Manchester United. Ya marka ma arkaysaa haddana 78 ciyaar ninkan uu maamulayo, lix jeer ba xilliga dambe gool laga dhaliyay oo looga badiyay. 1152 ciyaar horena laba jeer un baa Man United xilligaa gool laga dhaliyo. Macnuu hadday cid daciif tahay xilli dambe laga baxsadaa. Midda kale Red Devil waxay rabaan markii ugu horeysay in ciyaar isku gurigooda ay gool ku ilaashtaan, yaa aan gool looga dhalin horyaalka tan iyo muddo 16 bilood markii ugu horeysay. Midda kale goolkoodii 200aad hal gool bay u jiraan intuu Ten Hag kooxda maamulayo. Waxaana muddada uu Manchester maamulayo Ten Hag ninka ugu goolasha badan uu yahay Rashford qabowga oo 88 gool dhaliyay. Runtii Rashford weliba Liverpool wuu ka helaa, toddoba gool ayuu kaga dhaliyey tartamadoo dhan Liverpool. Ya waa kooxda ugu jecel badan yahay marka laga tago Leicester uu ka dhaliyay sideed. Man United Liverpool waa kooxda labaad ugu jecel yahay macnaha lagu leeyahay runtii. Waa ka ogowna toddobada gool uu Liverpool ka dhaliyay runtii inta wuxuu kaga dhaliyay Old Trafford, gurigu markuu ku ciyaarayay sida maanta oo kale. Ninku waa jecel yahay Liverpool oo waa ka. Laakiin Rashford ceeb baa ku dhacdayo, hal shootna Premier League maanu samayn seasonkan, walow uu ciyaaray 155 daqiiqo. Ya hal shoot na maanu samayn baa runtii 105 daqiiqo la ciyaaray. Waa markiisii labaad 274 ciyaarood oo uu horyaalka ciyaaray uu ninkanu ciyaaro isku xiga uu haltaa shoot waaynayo isagoo ciyaarta taa kusoo bilowdayo. Marka ninka maradaa ka dhacsano, taasna waa taa. Midda kale Liverpool xaggeeda, Liverpool waxay rabaan ama ay samayn karaan inay wada badiyaan dhammaan saddexda ciyaar ugu Premier League iyagoo xataa aan weli gool laga dhalin. Waxay noqon doontaa markaas markoodii saddexaad historiga sida ay sameynayaan tan iyo 2018 19-ka ugu dambeysay. Markaasna sidaan oo kale kulanka saddexaad markay Man United la ciyaarayeen Wayna ka badiyeen runtii. Marka Liverpool markii saddex story waxay rabaan saddex ciyaar ugu horeysa inaan gool laga dhalino. War nimanku waa shubsan yihiin, maxay tahay? Slot waa nawaalo, macnaa maqaarkiisa horta maanta la arkaya. Hadduu maanta sii nuwa u baashaalo, maqaarkiisa iyo guulihiisa uu sii wataa. Horyaalka maxaa kaas isaga tiirinaahe? Maalin kasta midkii naga cabsiyan u tiirinaa, xalisiyaan u tiirinayni ama kuwan u tiirinaa. Waa ka waliba Slot wuxuu noqon karaa macalinkii ugu horeeyey rasmi Liverpool tababar u ah oo permanent, macnaha macalin joogto u ah Liverpool, oo badiya kulankiisa ugu horeeyey Man United uu ka hor yimaado horyaalka tan iyo Bob Paisley 75-tii. Waliba laakiin nin oran jiray George Mackay baa ahaa tababaraha keliya Liverpool cayaartiisa ugu horeysay away oo Man United gurigooda lagu soo ciyaarayo kusoo garaaco tan iyo 1936-dii. Intaasna waa intaa. War waan cabsaday miska. Okay, waa ya bal iska fiiri, waa bahashu xilli dambe hadhow leedahay microfonka ima shaqeyn, halahan lagu soo celi karo, daldalan hor leh ma la geli karo. Bahashu fakta hore ayay cimaamad leedahay, sidaad u duubto waxaa laga yaabaa tad dambe inaad hataa iyaan u duubin baa laga yaabaa. Marka taa wata Maxamed Saalax asaguna waa idinka helaa reer Manchester United. Hadduu Rush ka helo Liverpool uu toddoba ka dhaliyey, Maxamed Saalax waaba ninka derbigan ugu goolasha badan. Cunugan faraacinta cajaa'ib waa de, cunugan faraacinta khatar waa. 11 gool ayuu ka dhaliyay 13 ciyaarood oo uu kulankan ciyaaray Premier League. 11 gool, waa ninka ugu goolasha badan derbiga kan Liverpool Man United dhex mara Premier League historiga oo ka dhaliya weeyaan 11 gool. Ya midda kalena garoonka Manchester United lagu sheegayo ya lix jeer uu kusoo ciyaaray, halkaas gool kuma soo weynin tartamado dhan. Waliba guud ahaan wuxuu kusoo dhaliyay sagaal gool garoonkooda aa la jecel yahaaba. Ninkaas Old Trafford kama soo bixin, ka war, asagoon gool kusoo dhalin, ka war. Waa lixdii ciyaar lasoo dhaafay 11, sagaalna kusoo dhalin runtii. Waa ninka derbiga ugu goolasha iska jiray ninkaas faraacinta. Waa ka kolley intaa waa intaayo. Beryahan wuxuu keenay dabaaldega gamuunka ayuu keenay runtii ninka Maxamed la yidhaahdo ya, oo waxa weeyaan ciyaari ugu horreysay intuu gool dhaliyay ayuu dabaaldeg la yaaba. Hor intee Maxamed ka keenay baa la yidhi dabaaldegan. War Maxamed, maxay tahay gamuunkan aad beryahan siibanayso? Ya markaas wuxuu yidhi waxaan ka keenay, uu leeyahay, dabaaldegan anigoo daawanaya ciyaarta feerka UFC ga oo uu Alex Pereira la ciyaarayay Israel Adesanya. Yaa markuu badiyey ciyaartiisii labaad buu leeyahay runtii, sidaan buu dabaaldegu leeyahay runtii. Marka anigana dabaaldega meesha baan kasoo guuriyay buu leeyahay runtii. Ninkaa yara cajabta ah dabaaldeguu sameynayay buu qaatay Maxamedo. Marka waa ka weliba laakiin Maxamed Saalax taariikhdu waxaa loo arkaya Premier League kan ugu fiican Afrikaan soo maray. Dad badan midaa bay qabaan rikoorka uu sameeyey marka la eego, laakiin middaa wuu diidayaa laacibkii hore Premier League kasoo ciyaari jiray Yakuba. Wuxuu leeyahay ma dhihi kartid Saalax waa great African yani oo ka ciyaara Premier League, ma dhihi kartid leeyahay runtii. Drogba ayaa ahaa special buu leeyahay runtii, maxaa yeelay goolasha si fan fan buu dhalinayay, inta ku gansaa ugan bidax ku raac, madax ku dhufo. Wuxuu leeyahay maya, Maxamed aan kii ugu fiicnaa Premier League soo maray. Cajiib. War waa ka war Madrid baa inuu ciyaaraysa marada ka dhacsan tahay. Barcelona waa tii shalay badisay runtii, toddoba gool ay dhiibeen, ciyaarina wada badiyeen. Yaa maa laga yaaban yahay, ciyaar walba gool buu dhalinaya, uu caawinaya, macnaha gool buu caawinaya. Firi, Valencia wuu ku caawiyey, Bilbao wuu ka dhaliyey, Vallecano wuu ku caawiyey, Valladolid wuu ku caawiyey. Cunug cunug ma ahan Madrid. Marka waa Mbappe iyo maanta Real ba inay marada ceshtaan weeyaan. 35 ciyaar bay Madrid unbeaten tahay guud ahaan oo lasoo dhaafay La Liga, 5 ciyaar unbeaten wadataa. Markii ugu dambeysana Real Betis ay kaga badisay Santiago Bernabeu Real Madrid waxay 2019-kii. Keliyan baa la eegayaa oo gebiyaha marada ka dhacsatay. Tababaro maalin wuxuu yiri mataqaanaa aniga ayaa dusha saaranay ule eedda Madrid inay sanadkan si galab galab ay ku bilaabatay runtii. Soo Mbappe weli positionka ugu fiican uu rabo kama ciyaarayo, intuu nonayn ka ciyaaray Mbappe fursad ma helayaan runtii. Garbahana labadii Brazil baa jira. Marka waa ka dhankan Juventusna 13 bay badisay 15-kii ciyaar lasoo dhaaf. Roma ay la ciyaareen tartamada caawa waxaa is haya Thiago Motta iyo Daniel De Rossi, labadii wiil Italiyaanka khadka dhexe yaa ciyaarayo caawa ka. Dhanka Munchen, Leverkusen waa tii shalay la garaacay, weliba unbeatenkii laga soo afjaray. Imika Munchen inay ka faa'iidaysan doonaysa, waxay badisay 18 kamid ah 20-kii ciyaar lasoo dhaafay oo la ciyaareen kooxda la yiraahdo Freiburg. Intaa waa intaa. Saacad ugu dambeey Pep Guardiola ayaa cumada ku tuuray Haaland oo shalay dhaliyay hadrigiisii sideedaad ee Premier League. Waa ninka already maraya toddoba gool seasonkan. Waa ninkii ugu horreeyay taariikhda Premier League soo maray saddexdiisii ciyaar ugu horeeya toddoba gool already haysta. Hadda waa ninaan wax laga qaban karin. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin waa already ninkan alla siiyey kabtiisa gool intay leeyihin runtii. 3 sano isku xigtuu rabaa inuu goolinta ku guuleysto. Waa ka waryaanada Premier League waxay war waxba kama qaban karo, waxaan iska wada goolashay maanta dhan fardhinaya le fardhinaya. Pep Guardiola wuxuu leeyahay ma jiro difaac dunidan oo Haaland joojin kara buu leeyahay runtii. Macnaha ya Haaland halka sir ay ku joojin karaan buu macnaha mataqaanaa ya waa inay qori u qaataan oo yidhahdaan haddaad soo gudubto yaa weylag inay yidhahdaan mooyaane xal kale kuma joojin karaan. Pep hadle wuxuu mataqaanaa Haaland waa unstoppable buu leeyahay runtii. Ma jiro difaaca dhexe oo isagu joojin kara, xataa Qori kuma joojin karaan buri, macnaha waa impossible qofka awooddaas xoogeed leh jireed in la joojin karaa wuu leeyahay runtii. Haaland marka waxa weeyaan shalay wuu ka yaabsaday dadko. Waxaad arkaysaa sideed hat-trick inuu Premier League ka dhaliyay runtii. Ferry Michael Owen sideed hat-trick Premier League ka dhaliyay waxay ku qaadatay 326 kulan ku qaadatay. Harry Kane waxay ku qaadatay 320 kulan. Henry waxay ku qaadatay 258 ciyaar inuu sideed hat-trick Premier League kaga dhaliyo, laakiin Haaland waxay ku qaadatay 69 kulan. Waa taas baa ku cadaynaysa waa ninka Manchester Premier League 69 kulan 70 gool Premier League u dhaliyay already-na 100kii gool Cityna mataqaana runtii maanta ku dhawow runtii oo marka waa ka weliba taariikhda marka la eegana hat-trick Premier League ugu badanna asoo laba season soo joogo kooxda kii saddexaad hadda yahay, wuxuu ku dhaw inuu la wareegay rikoorka gool dhaliyaha taariikhda hat-trick ugu badan Premier League ayuu ku dhaway runtii. Aguero ayaa 12 hat-trick, 12 hat-trick Premier League ku hogaaminayay 235 kulan uu ciyaaray. Shearer 11 ayuu haystaa, Fowler 9 ayuu haystaa, Haaland 8 buu already haystaa isagoo 69 kulan ciyaaray. Marka waa ninka nin mucjiso ah oo laga yaabay runtii oo kabtiisa kabweyn. Jamie wuxuu leeyahay Haaland waxa uu leeyahay shalay keliya ma gool badan ma dhaline, haddana goolashiisu qurux bay ahayn buu leeyahay, sida goolkii koowaad sida u dhammaystiray iyo kii saddexaad sida u dhamaystiray uu leeyahay runtii. Aad bay u amaanayaan falanqeeyaasha. Midda kalena Arsenal oo Raheem Sterling habeen dhaweyd ku qaadatay see la yeelayaahe oo la yiri ninkii Chelsea ma ciyaarsiinaysa. Arteta ii cumad buu yiri, Chelsea haddaad bixi weyso waxay ugu yirahdeen tababaruhu ima ciyaarsi ugu yiri, war yaa ii cumad buu yiri. Laakiin ogow ninkan Sacuudiga ayuu lacag fiican iska diiday habeenkii ugu dambeeyay ilaa nebigu xirmay runtii. Soo ninkan ma rabay Sacuudi saacadan Premier League inuu joogo rabaa, weliba Arsenal boos badan ka heleen runtii. Marmar waa la isaga cimaamadi doonaa runtii, gadaal laga keeni doonaa. Marka ninkan saas oo tahay habeenkii Dylan Deg intaan Arsenal ku biirin ama ha ugu wareegin dalab xoogan buu ka helay koox Sacuudiga oo usoo bandhigtay xataa ugu yaraan 650,000 isbuuci, waa xataa mushaaraad aan laga qaadan qaaradda Yurub. Marka dhacdhac dhacdhacow wuxuu go'aansan halkan iska sii joogo. Midda kale Ivan Toney ayaa habeen Sacuudiga aaday Soomahan, wuxuu iminku noqday cayaaryahanada ugu mushaaraadka badan Ingiriiska, macnaha ciyaaryahanada England u dhashay ee mushaaraadka ugu badan qaata ayuu maanta Bruno ka noqday runtii. Ciyaaryahanada Ingiriiska ee mushaaraadka ugu badan qaata waa ciyaaryahanada England u dhashay baan ka hadlaynaa. Harry Kane baa ugu badan 406 isbuucii, Jude Bellingham 308, Toney waa ka mid 327. Ragga ugu mushaarka badan waa kuwan aad arkaysaan Ingiriiska qaybahooda kale. Waa ka midda kale United waxaa la sheegay in Anthony Robertson ay mataqaanaa rabaan inay qaataan January oo ay ku badashaan ninka la yiraahdo Luke Shaw oo cisbitaal ku jira. Wiilkan waa inan Mareykan oo halistiisu badan tahay, 27 sano jir, Fulham u ciyaara kooxdiisu. Inkastoo laacib wiilkan yahay, haddana albaabka kama hor istaagi doontaa le runtii hadduu fursad helo uu koox weyn ugu beeri kara. Xataa January eegayaan baa le runtii. Marka waa lagu khasaaray baa le ninka la yiraahdo Shaw. Taa wataa Cristiano Ronaldo ayaa saacad ugu dambeeya hadlay runtii. Waxa uu yiri isagoo YouTube-kiisa muuqaal ku bilaabo odaga, hadda odaga waa shaqaysanaya ya horta inuu YouTube kusoo biro Ronaldo malaha waxaa dadka qaar ay qabaan armuu YouTube-ka ay yiraahdeen war Cristiano noo kala kici bahalka. Soo ayaantan waxyaabo kalaa soo baxaya oo YouTube tartan la galaya, laakiin Ronaldo oo kale oo nin saameyn weyn leh markuu YouTube kusoo biro waxaa leeyahay waar YouTube-ka weli waa kacsan yahay, waa lagu wada biirayaa. Taas horta waa qaar baa waxay leeyihiin odaga yaa kolba inay YouTube ka soo heshiyeen. Marka odaga muuqaal xataa soo gelisuu haya ayaanta Ferdinand darad wuxuu yiri wacay i waraysuuri macnaha ayaantan usaa warays dad kale ka qaadi doono YouTube-kiisa lagu soo gashana wixii waraysiyo. Waa ka calaa xaal Ronaldo waraysiga ku bixiyay YouTube-kiisa ugu dambeeyay odag update uu haya waa update gareynaya meesha macnaha. Waa ka challenge ya odag iska YouTube leeyahay moogtahay. Waa ka ya calaa xaal, laakiin ninkan hanti uma yara, waxaan iska baashaalayaa runtii. Ya hadda me xal mar taqaan mar aan warkaan akhrinay waxaan diyaarinayay 54 milyan ayaa la maray runtii. Cristiano markaa ugu dambeeyay wuxuu ka hadlay dadka qaar waxay leeyihiin yiri Ronaldo Euro gool kama dhalin. Ya dadku waxay iloobeen buu leeyahay, hal wax bay iloobeen, waxay dhahaan Cristiano Ronaldo gool kama dhalin Euro, war laba gool baan ka dhalin buu leeyahay runtii Euro. Taageerasha waxay leeyihiin intee laba gool ka dhalisay, gorgorooyin la dhalisay leeyihiin qaarkood oo rigoor ciyaaraha gaaray. Qaarna waxay leeyihiin wuxuu ka hadlayaa israabka intuu lagu soo jiray buu ka hadlaya. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay ya aniga waxay leeyihiin gool ma dhaliyo, ya war aniga seasonkii waxaan fadhiyaa uu leeyahay 60 gool aan dhaliyaa wuri macnaha, sanadkii 60 gool ayaan haystaa wuri macnaha. Midda kale waxaan aniga ninka ugu goolasha badan historiga xulka baan ahay wuri macnaha. Waxaan ahay uu leeyahay aniga ninka maanta 900 oo gool hal gool u jirta, berina waxaan noqonaya uu leeyahay ninka 1000 gool raba inuu gaaro. Ya war aniga wuxuu leeyahay dadkan waxay rabaan iska sheegaan hebelo waa fiican, hebelo waa fiican wuri macnaha, ha dhahaan wuri macnaha, aniga ayaa ah number one buu tagay ninka ka. Weli wuxuu yiri mataqaanaa haddaanan aynin dhaawac i joojin buri kunkaas gool waa gaara aniga, haddaanu dhaawac i gelin buri kunkaas gool oradan ku gaara wuri macnaa aniga. Ya marka odagii saacad ugu dambeeyay. Mida kale sababta maalin Ronaldo u ooyey Maan u hayn buu leeyahay runtii ciyaartii Slovenia Oblak rigoorada ka badbaadinay. Wuxuu leeyahay umaan ooyin in rigoorada laga badbaadiyo waddankiin uu harar, umaan ooyin buu leeyahay runtii. Ee waxaan u ooy leeyahay runtii yaa inaan ahay nin wax badan laga sugayo. Soo tan iyo markaan 11 sano jir ahaa ayaa nafteeda u sheegay inaan ahay aniga kan ugu fiican dunida. Anigoo ah kan ugu fiican dunida, marka inaan rigooro khasaariyo way la xumeyd buuri macnaha. Midda kale, sababtan uu weyne wadankayga san maalinta uu harar baan is yidhi ma ahana wuri. Meesha waxaa jooga leeyahay runtii familkayga, hooyaday baa joogtay, caruurteydaa joogay runtii. Sababtaasaan u ilmay mooyaane ma ahan uu leeyahay runtii inaan macnaha. Midda kale wuxuu leeyahay rigoor haddaan ka cabsanayna hore kama qaadan lahayn buri macnaha. Ninka YouTube-kiisii ya wuu kusoo gamo macnaha. Midda kale wuxuu yidhi aniga ninka raba inaan wax u caddeeyo rikoorkiisa isaga hadlaya, 900 oo gool aan ku dhawaay uu leeyahay, ma ha fiirsadaan buri, videogayga ha fiirsadaan. Ya waa ka ninkan waayihiisa 29 rigoor ayuu lumiyey, 192 penalty uu qaatay waayihiisa. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay runtii hadda sagaalkii waa joogaa, 1000 waa gaari haddaan dhaawacay gal runtiio. Aniga maalin walba ayaan caddayn doona uu leeyahay runtii inaan ahay kan ugu fiicano. Waa ka kolley waxa weeyaan Milan xalay haddana bareejay gashay, waa laga yaabay laba waxa weeyaan weli wax maanu guuleysan, laba bareejay gashay xal habeen mar dhaweyd waa laga badiyey, walow Abraham uu caawiyey goolkii hore uu ka ciyaaray, Abraham hore gool ka caawiyey runtii. Dhankan Lukaku ayaa 92 daqiiqo Napoli goolka u bareejiyey xalay. Parma kadib gool kala loogu daray, Parma iyadoo hogaaminayso. Waa sababtu Lukaku u jecel yahay, waan Conte u jecel yahay Lukaku. Xilli Osimhen imika leeyahay qorshe kama laha Conte in Osimhen uu ciyaarsiiyo, sababtoo ninkan bax wuu diiday, koox ku bir wuu diiday runtii. Sacuudiga haddaan u aadin baa le ninkan lamriisa xataa waxaa la siinaya le, walow waxaa lamarka watay Lukaku, ninkan baa la siinaya le runtii. Suarez waa laga yaabay xalay MLS-ka Miami waxay ku badiyeen 4 gool iyo gool. Wala Messi waa aqli, wuxuu yiri mar kooxdan waa marka qaar waa ka maqnaan doontahay, nin kooxdan sii wadi kara keen. Waa saaxiibkii Suarez uu keenay. War Suarez kooxda jiidaya yaa hadda qaybta horyaalkooda ku hogaaminayaan, dhibco fara badan ku hogaaminayaan sanadkan MLS inay ku guuleystaan bay qarka u saaran yihiin. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.